Noogu yimi wafdigan wafdiga Turkiya, ambassadorkii Soomaaliya Somaliland.
Wakiilka ka socdaa Soomaaliya, Soomaaliya kelmaddaa joojiya. Every wakiil inoo yimaada Soomaaliya ka socda. Maxaad beenta ugu sheegaysaa? Kaadhakooda eeg, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ku taala, safiirka Soomaaliya, UN Soomaaliya. Dadkaa misliid garayna.
Marka waxay u socdeen inay arrimihii wada hadallada waxay naga weydiiyaan. Arrimihii wada hadallada wataynu meel yani dhaafi weyde aynu ku soo xidhnay, oo ahayd inay Soomaaliya aanay dad Somaliland soo kaxaysan hadday doonayso inay Soomaaliya Somaliland wada hadlaan.
Soo gaadhno, waxaad moodaa imika meel kale inoo banaanay. Aan isku darsanno iyo aan kala tagno, waktigii lama gaadho. Maanta Soomaaliya aan la gorgortano, arrintaa kala gorgortana ma jirto.
Wafdiga Maraykanka ee ka socda safaaradda Maraykanka ee Nairobi oo halkan madaxweynaha shir kula qaatay, lana qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, kala qaatay kulamo kala duwan. Waxa uu ku dhammaaday kulanku si qurux badan oo yani la isla fahmay umuurtii ay u socdeen. Waxay u socdeen umuurta mar walba dowladuhu wada shaqayn baynu leenahay. Waxaynu nahay dowlad waxa weeye dunidu ay ixtiraamto, oo iyadaan layn ictiraafsanayn haddana dunidu ay ixtiraamto.
Dowladnimadu waxay ka kow tahay war xuduud ma haysataa, dad ma haysataaba wey statehoodka marka laga hadlayo. Marka halkaynu si waxaynu sheegan iyo camalkeenu iyo ficilkeenu isma leh.
Waxyaabaha ugu waaweyn aanu kala hadalnay safaaradaha faraha badan aanu aragnay waxaa ahayd inaanu u sheegno sida wax u dhaceen, inaanu dhinacayaga uga warrano sidaan u diidnay inaanu uga qayb galnay shirka, oo aan war khaldan loo siinin oonu warka saxa ah siino. Aada iyo aad bay noogu garaabeen. Waxaanu u sheegnay inaanu hore ugala hadalnay, ka afeef dhiganay inaanay ku soo darin shirarka laga dhex ka dhex socdo labada wadan dad u dhashay dadka Somaliland. Sidaa awgeed baanu u diidnay. Markaa dadkii aanu la kulanay iyo safaaradihii faraha badnaa waanu ku qancinay inaan waxaanu ku kacnay ay wax sax ahayd.
Dhulkaagi baa labadii gobol uu sheegay la sheeganaya oo uu leeyahay ninkii ka socday magaranaysaay United Nationska Ingiriiska special envoy markuu Garowe tegey wuxuu yidhi, I quote, wuxuu yidhi: "Waxaan iska codsanayaa shantii gobol ee originalka idin ahaa, original ahaa, waa inaydun MPyada mid kasta qof dumar ka soo saarta." Shantu waa ayo? Waa Mudug, waa Bare, waa Nugaal, waa Sanaag, waa Sool. Markuu sheeganaya uu saa leeyahay ninkii UN-ta ka socday uu Garowe saa ka leeyahay, soo maaha inay markaa international community UN-ta u ogoshahay inay Sool iyo Sanaag ka tirsantay Puntland?
Oo shalay waxaa markaan imid Etoobiya aan la kulmay wasiira dowlaha wasaaradda khaarijiga, Ambassador Burhanu, iyo waxaa kaloo la kulmay wasiira dowlaha xagga ganacsiga iyo horumarka qaabilsan ee nala seexday memorandumkii aan Etoobiya la seexanay, Axmed Shide. Wasiirka iyo dowladda Etoobiya waxaanu doonaa iyaga qudhooda inaanu ka wargelino wixii dhacay, inaan laba wadan oo wad la socotaa cilaaqaad walaaltinimo inaga dhexaysa, wadan aynu jaarnahay.
Iminka maxaa ka dhacay Jigjiga? Waa tagteen Jigjiga. Hadduu maanta madaxweynuhu uu effective yahay, uu eri lahaa raggii ku tiran Jigjiga la geeyo. Foolxumada meel protocol loo sameyn hore aan loo casuumin, aan lagu darin magaalada khudbadii Somaliland ba ka soo qayb galay ee la fadhiisiyey halkii dowlad goboleedyada. Laba inoo yaryar ba ka shaqeeyey, laba inoo yar yar ba ka shaqeeyey. Anagaa Jabuuti, anagaa Jigjiga la saaxiibo, wasiirrada la saaxiibo. Adduunku saaxiib shakhsi maaha, wadan wadan baa loo saaxiiba, heshiisyo waa wadamaa saaxiiba. Marka habkii dowladnimo iyo protocol dowladnimo wuu burburay.
Ku agsoon dhibaatada faraha badan ee Xamar taalla, haddana dadka reer Somaliland 23 sano ayay sugayeen wadahadalladan, inay wadahadalladan dhaqso u dhammaadaan, inay ku dhammaadaan sidaanu laba wadan oo walaala ah oo jaara u kala tegi lahayn. Ajendahaanu wadahadallada u wadnaana ee ugu weynina waxa weeye sidii aanu labadaa wadan u kala ahaan lahayn laba wadan oo walaalo oo jaar ah.
Bal waxay Dhahare kuu raacday ii sheeg, bal waxay Seylac kuu raacday ii sheeg. Maxay haystaan? Darajadu waad ka qadisay, horumar maad geyn. Ya hadalkiina waa Burco iyo Hargeysa, xitaa Ceergaaba ma gaarsana siyaasiga Somaliland ama liidarki. Xitaa intaad degantihiin Ceergaaba iyo Ceelofeyn iyo ma jirto. Marka waxa weeye waxaan isku socon maysa Somaliland sidan imanka nahay. Sidan imanka haddayna maalin maalintii dhowta qaadka inaga joogsaday, hadduu inaga joogi lahaa week waynu fikri lahayn. Maalin dhowta qaadka waa tala xidhay moogta.
Dadku qaar ba fekeraya war horta balaad cuni jirta waynu fikir leeyahay saynu maanta nahay dawlad ku noqon mayno.
Waxaanu ka wada hadalnay inaanu ku sameyno sanada soo socota business conference-kii London oo kale ah, inaanu soo dhaweyno baaci mushtariga Turkiga inay waddanka yimaadaan, inay baaci mushtarigaygu tagaan. Waxaanu kala hadalnay baasaboorkayga cusub inay aqbalaan oonu waddankooda ku tagno sida wadannada kale aan ugu tagno. Waxaanu ka wada hadalnay sidii labada waddan cilaaqaad ay u lahaan lahaayeen oo dadkayga u dhoofaya ama baaci mushtariga ama dhakhtaro loo soo dhaweeyo. Waxaanu doonaynaa inaan cilaaqaad taariikhi ah oo jira oo muuqda oo dadkaygu arko, waayo aad baa dadkaygu noo dhaliilan leeyihiin Turkigii ay isku dhaweedeen waxba muu qaban.
Haddii Somaliland iyo Soomaaliya ay kala gooni tahay oo la leeyahay waddan gooniya wey Somaliland, Soomaaliyana waa dal gooniya, oo taasi tahay mid cad, maxaa loo arki waaya marka safiir iyo wakiil Somaliland u gaar ah? Laakiin anuma arag weli ama madaxweyne hadda talada ay noqoto madaxweyne Siilaanyo ama kuwii ka horreeyayba ha noqoto, madaxweyne safiir intuu yimid ka guddoomay waraaqihiisa ama wakiil.